Badan iyo maaragtay sida hadda aad sheeganaysaan maaragtay waa wax jiro. Fikirkan maaragtay gabadha Soomaalida, yacni fikirka wadaadadaas ay u hadlaan, yacni khitaabkooda ay usoo gudbiyaan, kulligooda ma aha, inta yar maaragtay oo khaldan fikirkooda hadday idinku dhaliso inaad yacni ka fogaataanba rag Soomaali, marka mujtamacgii saas ku burburaya, soo maaha?
Sheekhyada wadaadada Soomaalidu waxay ka siman yihiin, makuu sheegaa, Maxamedo? Wadaadada Soomaalida ee dadka waxaan kuuri u wacdiyaa waxay ka siman yihiin inay gabadha bes wacdiyaan, inay gabadha yidhaahaan gabadhii aan raalliye ahayn ha la furo, ha la furo. Laakiin aniga haddaan u tago oon anoo dacwoonayo u tago, anoo ninkayga ka dacwoonayo aan u tago, intaas oo xadiis intuu iisoo daliiliyo buu wuxuu igu leeyahay jannadaad gelaysaa haddaad ninkaaga u dulqaadato. Hadduu i dilo waa inaan dulqaataa, hadduu i caayo waa inaan dulqaataa, hadduu i qadiyo waa inaan dulqaataa, wax kasta uu igu sameeya waa inaan ugu samraa. Bal hadda baleeg hadda. Laakiin isaga haddii quraac la'aan la dhigo waa inuu furaa. Afkoodaa laga hayaa, moogta wax laga sheegaya maayo.
Waayaha, idinka gabdhaha wadaadada maxaa u taageeri weyseen gabdhaha markay soo baxaan gabar wadaad ah?
Isug Maxamedow, gabar wadaadi maba jirte gabar gabar wadaadi Maxamedow, ma jirto, ma jirto Walaalo, gabar bay addi ka tambadisay oo bulsho rageed ku dhex
Aawe gabar way jirtaa. Way jirtaa.
Ma jirto.
jirta oo waxaan ku uri iyadiiba afka inta la qabtay, afkii irbad iyo dun inta la qaatay la tolay oo la yidhi haddaad hadasho waxaanu leenahay diintay kasoo horjeedaa. War adigu maxaad ka sheegaysaa wadaad? Annagii baa nalagu dhegan yahay hadda oo nala leeyahay diin ma haystaan. Annagu ma diin baanu ka hadalnaa hadda? Annagu kama hadallo. Farqaha nalagu dhegan yahay, qololbaa naga furan maanta. Idinku waxa ma ogidin halkan fadhidiine. Maxamedoo, ninka Soomaaligu waa ninka keliya hata ee ku farxa.
Maxaa tiri? Qolol baa Laga soo furtay?
Qololbaa furan.
Ah.
Haa.
Ah, waa furan yihiin.
Maxaana la leeyahay?
Yeah, waa furan yihiin.
Dee waxa dhaqankii bay ka tageen oo diintii bay ka tageen oo hablihii bay waxaan ku idhi
Ka sax.
Nis bay noqdeen ku dar Anis.
Feministi bay noqdeen oo waa gaalay noqdeen Ya.
Qolkay iska soo buuxiyeen waa ujeednaa. And Aniso Aniso
Waa gaalo, waa dhahayeen waa gaalo. Ani xitaa waa la gaalaysiiyey. Waxaa la dhahay sayruuq iyo anise daba socotaa dhoocishaan iyada laftirkeeda Oromo gaalo waayaa laygu dhehe.
I don't care. I don't care.
Haa, aniga horta waa layga saaray Maxamed oo Soomaalinimadii, haa.
Ma listada listada idinka soo qorateen Listada markay qofka akhristo way ka waalaysaa, ma ogtahay? Way kicinaysaa qofka.
Maxamedow, adiga xalay ku jirtay. Maxamed, horta hal wax le rabaa inaan kuu sheego. Maxamed, adiga xalay waa ku jirtay. Dad baa xalayta la gaalisiinaya, dad baa dood meel loo fadhiya. Maxamed, adiguna ku jirtay, okay? I just want to get your heads up. Adiga iyo gabadha hor fadhidaba waa ku jirteen. Anyway, that you don't have to focus dadkan abayo.
No.
And choiceska adinkaa iska leh gabdhaha Soomaaliyeed, adiga gabar walbaba ayadaa choiceskeeda iska leh. Laakiin Maxamed, waxaa rabaa inaan kuu sheego intii hadda khudbadan wada socota oo jimco kasta khudbad baa socota oo sheekh Soomaaliya ka hadla, ujeedada uu maanta dhan ugu soo celcelinahayo the same khudbad, ninkaaga adeeca, ninkaaga adeeca. If I wanted to search one sheekh, million of million of lectures about dumarka, ninka ha adeecda, ninka hadda ee intaas ay ku mashquulsan yihiin, ujeedada aysan uga hadlin hooyooyinka guriga for 70 corcoorkii la sameeyey oo alaabtoodii bannaanka loo soo dhigay, gurigii dhammaa ay ilmaha iyo fosterka iyo wax walbaba lagu xanaaneynahay oo hooyooyin ay dhex deganaayeen, in intii loo tago cagacagaf lagu soo burburiyo, rafaadka iyo dhibaatooyinka islaamahaas boorsooyinkooda iyo alaabtooda bannaanka loo soo dhigay, ujeedada ay uga hadli waayeen, ay uga hadlayaan oo ugu macaansanayaan inay maanta dhan ay ka hadlaan, maxaa la dhahayaa, naagtaada adeec iyo saan iyo saan iyo saan iyo naag baa fasahaade iyo what is it? Adigana waxaad leedahay bulsho, bulsho meeshaan ma taalo, okay? Dumarka waa laga xoog weyn yahay. Ko dadkii wadanka Soomaaliya jooga, inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun, ayaga u taalaa, okay? Guryahoodii, hantidoodii, hooyooyinkoodii, barakacayaashoodii, waxoodii baaba banaanka la burburinahayaa. Kii meeshii dumar looga doodi lahaana, kursigii dumarnimona uu ku fariistay nin, saddex nin ay ku fadhiyaan. Anigu ma ihi nin, ma ihi dumar, dumarna in laga hadlo ma ahan. So you tell me, a society baa rabtaa in la bedelo, society baa rabtaa inaad bedeshid. War a country adduunka ugu necab dumar maanta shaabadda in banaanka lasoo dhigo, a country woman aysan xaquuq ku lahayn, la rape garaynahayo, The highest woman domestic violence ugu weyn, maxaa la dumar si xun loo sameeyo, dumar everyday ay dhimanayaan, ilmo ay dhimanayaan, ilmo ay baaba'ahayaan, adduunka aad number one ka tahay. Baa maanta waxaa leedahay intaan gambar qabsado baa waxaa leeyahay, "I want to change this board." No, we're not changing that boardcast, okay? Right now, as you Soomaali gabar haddaa tahay, okay, shuruudahan baa contractigaas ku saxiixaysaa, and it's your optionkaaga inaad noqotid number one victimka, and shame bay kugu tahay naagta hoos hadda halkaa fadhida oo soo qorayso ooda wiilasha Soomaalidoo dhan isku mid ma ahan, just because adigii waxba kuguma dhicin, just because adigiibaa maanta herta meel aad ku jirtid aad is og tahay inay nimco kuu tahay. You are not same path as gabdhahana ba, you are not same path matid. Marka there is no bulsho la bedele, waxaa la bedelahayaa gabdhaha Soomaaliya choiceska adigaa tableka ku haystaan maanteeto, ama noqo victimka, ama noqo victimka maanta la jarjarayo.
Waayahay.
But Soomaaliya markay noqoto, shiikh markay noqoto, nothing markaa noqotid, waxaa lagugu khudbaynayaa ninkaaga jannadaad ku gelaysaa haddaadan cuntada 4 o'clock in the morningka tableka usoo dhigin, haddii aad cereal iyo bread iyo waxaas ninkaaga siisid oo cun aadan nafaqaynin asaga, ooda ilmahaaga ka hormarinin, oo adoo rafaadsan 4 a.m. soo kacdid oo cuntadiisa u samaysid oo dharkiisa u dhaqdid oo intaas usoo qabaysa. Haddaad intaas samaynin, hal dalaaqaad ku furan tahay, dumaray. That's simple. That is the that is the that is the That is the shiikhi dhamaa, the ilmihii la rabay inuu generationka iyo also intii lacagihii dhan Xaliimoy laga jeexjeexay adiga lagaa aruuriyey oo lagu furay iskuul lagu dhahayo gabdhaha baa waxaan rabnaa 5 years gabdhaha soo koraaya shanta sane inaan ku soo tarbiyeeno sidii ninka loo adeeco, sidii dharka loo dhaqo.
Feeradii baa til dharka feereedhe feereedhe dharka ha iloobi.
If you go to the website-ka ninkaas shiiqa isku sheegaya, I'm so sorry, but I am really sorry, wallahi oo billah oo talana been ii sheegina, this is not what Islam is for. Islam waa nasteexa, waa nimco, laakiin meesha waxaa loo shafaray 5 years in la baro ilmahaas maalinkay soo qaangaaraan gabar iyo wiil in laysku daro. A center dhanaa loo sameeyey. You go to iskuulka uu maxaa dhahaya Sheekh Raaga uu sameeyey. Markaa pagekaas soo booqatid, you will know this is a danger for dumar.
Queen Sheekh Saciid Raage miya? Sheekh Saciid Raage.
Yep.
Okay. Hooyo waxaa jirtay Queenie.
Sorry, Mohammed, but sorry, Mohammed, we have no maxaa la speaking point from here. Laakiin gabadha Soomaaliyeed, this is your choice. Okay? Maani Ilaahay keeno inaad meelaha ku tuugsatid, ina everyday masawiradaada lasoo bandhigo. Ka masawirka ka qaadaya waa nin Soomaali, ka ku soo bandhigaya waa nin Soomaali, ka ku dhahaya sidaan u gal waa nin Soomaali, ka ku khudbaynahaya oo ku dhiirgelinaya nin Soomaali waay. So that is such a shame, shame that the whole adduunka dhan Soomaalida inay hatred dumar u qabaan, hatred dumar u qabaan, inay every picture kasta iyo meel kastaba guumaysi kugu jirto, institution line lagaaga dhigo, chain up in a state chain for in lugaha lagaaga xirxiro. Haddaa ogolaanaysid, you welcome. Lakin I just want to tell you, sheekadan Faarax iyo Xaliimo ma ahan, it's not hatred ma ahan, but it's about you as a gabadha isbadbaadi. That's it. Do not marry hal nin oo Soomaaliya ha guursanin.
Okay. Fikirkaaga xanaaq inuu kaa keenay waa la dareemaa, ma ogtahay? Maamo waxaa jirtay ay tiri
Mohammed, Mohammed, I'm so sorry.
ii kaadi baa ii kaadi wax yar wax yar aan ku ha ha ii kaadi please.
Are you Mohammed? Xanaaq igama keenin, xanaaq igama keenin. It's a fact. And may walaalow dhegeyso. Adinka the problemka weyn a qabtiin waxa weeye markii key point la taabtay oo la hadlo xanaaqa kaa keen. It's not xanaaq. Do you know how many people or horta do you understand America? America ma fahamtay markay black dadka madowga ah ay doodahayeen, why raggaas ay u qayqaylinahayeen, why raggaas they raising their voice, why codka kor lagu qaada? Because they're looking for a right. This is not hatred. It's not ma aha xanaaq ma, but you interpreting xanaaq just because I'm not serving your time kaaga. I'm not serving your time because I am different generation to you, and I said no to for gabdhaha in maanta la abuse gareeyo oo la dhibaateeyo.
Tusaale haddaad adiga aad dhashay shan wiil Soomaali ah, aad fikirkaasna faafinaysid, wiilashayda yaa la guursanin aad leedahay, walaalahayga yaa la guursanin. Soo kama fiicneen inaad maaragtay aad support garaysaan maamadii dhehaysa aaway nin faqiir yaa la guursanin? Waa cidlayseen. Falowgeeda fiiri, waa eber. Maxaa yani ay garab ay idinka heli weyse? Dumaraa isla tihiin. Qofka oo idin taageero idinka ma taageertiin.
Maxamedow, waxay garab nooga weyda waa naag jilicsan, naag jilicsan waaye.
She doesn't represent me.
Naagta kalmatullah iyo
Fiiri, nin faqiir ha
She does not represent me.
kalmatu rasuul sala allahu
guursanin markay dhahdo.
She does not represent me.
calayhi wasalaam ku
Fiiri, gabdhaha way u daneysay, raggana way u daneysay. Ilaan asagoo faqiir hadduu guursado guurkaas ma hagaagayo, soo maaha?
Haan, laakiin waa naag jilicsan he. Kelmaddii ay dhahday apology la soo fadhiisatay.
Waayo waa la weeraray, idinka garabay idinka waysay, waa cidlayseen, soo maaha?
Aniga what I was listen, what I was waxaan ka expect garaynaya waxay ahayd westa war ilaahu aniga hadda waxaan kula hadlaa, maku hadlaa? Do you think I have a lot of followers? I don't. That's not what I'm here for. Kelmadaada waa inaad ku taagnaatid. Qurbihii intay imaatay waxaan expect garaynaya naagtaas markay bannaanka imaatay inay si fiican isku kala bixiso oo wixii meeshaas qurunka ay kala soo kulantay iyo everything ay bannaanka soo dhigto. Naag adag ma aha, waa nacas waaye, ma fahamte? Nacasna hana u gargaarin hana gargaarsanaa la dhahay. Kelmaday dhahda iyadoo keliyaha ka gariirayso, markiiba 90 degree saas isku wareejisay, 390 ay iswareejisay. Qurbihii markay imaatayna jiiqdeeda dambe lama maqal.
Masaajidkaa laga eriyey, waa la dhibaateeyey.
Haye.
See, anaga dumarkeena wada hadlaynay, what, who is this Muhammad dude, like,
Aawahe. Aawe.
Raali naqda, raali naqda Wata.
Anaa kuu sheegay.
It's not being clear. I don't know wuxuu u saaran yahay.
Maya hoosaa idin Raali naqda, hoosaa idin fadhiisanaa, waan idin dhegeysanaa.
Waxay ahaan jirtay aan kuu sheega Maxamedow, islaantaas waxay ahaan jirtay aan kaa dabageey, waa reer Sweden islaantu.
Guuleysta weligiin.
Islaantu waxay ahaan jirtay dadka hablaha yarar ku dhahaa ninkaaga ka dambee, ninkaaga adeec. Nin mar alle yaalla markuu odaygeedii dhintay bay iskala wareejisay islaantu. Hablo yar yaroo badan bay soo baabi'isay oy been u soo sheegtay islaantaas qumayadii. Anumaba jecliba inay apologize oo dhulka la go'ana waa
Anise iyada naftarkeedu markiiba waxay qaadatay raaligelinta, ma xasuusataa?
Haa, may anu waan rabay mayna Naag adag may ahayn, naag jilicsan bay ahayd, welina waa naag jilicsan.
Naag oo caga adag ku taagan may ahayn.
Ahey, maxaa lagu falayaa naag jilicsan marka halkay buuxinaysaa? Ariga tag dheh.
Ma fikirka ma ogtahay markuu shaqeynayo waa fikirka markuu u daneynayo bulshada, ogow. Laakiin fikirkaaga hadduu oo bulshada u daneynaynin ama xanaaq yar ku jiro ma shaqeynayo.
Hadda Maxamed, aduu su'aal baad haddana weydiisay, moogtahay? Waxaa tidhi markaad shan wiil dhashayba, anu lix wiil baan dhalay.
Haa. Haa baa. Maasha Allah.
Hadda hadda gabdhaha yaryar wiilashaydu guur way gaadheen, 23, 22 iyo 21 weeyaan saddexda waaweyn.
Nin Soomaaliya la guursanay markaa dhahdid.
Kowdhe, hablaha yarare halkaa jooga aan habararka u ahay, wiil anigu aan dhalay intay sayruuq soo qortay haddaad ka weydo oo lacalla uu kugu soo hagaaga habaryaray, dabada laa ka geli, afkana dhulka u dar, weliba intuu haystana ka qaado, weliba sii dhac anaa hadda ku leh. Maxaa qaldan?
Anisa,
Kuwaygaan ka bilaabaa Maxamedow, kaan dhalay baan ka bilaaba, waanu imaqlaya, waana i hor taagan yahay shak.
Su'aalan ku weydiinaya Anisa, ninka fiican ee Soomaaliga ah ee naftiisa meel ka soo saaray ma la guursan karaa mise lama guursan karo? Qof kastaa wuu ogyahay qofka hagaagsanina, laakiin waxaa laga hadlayaa majority. Majoritygaas haddaad iska dhex aragtaan, qofkii iska dhex arkaa walaalayaalow, dee inuu ku jiro ha sheego. Maxamedow, maad ku jirtaa majoritygaa la sheegayo mise waad ka duwan tahay?
Maya, Kuma jiri.
Bes khalaas, haddaba yaani ku gubin because majority aan ka hadlaynaa. Yani mar kasta maaha in la idhaahdo qofkii fiican in hebel baa fiican, laakiin inagu waxaan ka hadlaynaa 90% Soomaalideena saasay u badeen.
Xamdi Xamdi
Runay run, beenayna been. Culamadii baa ku wacdinaysa in muxuu ahay tolay sarkhaanka in soo xareeyo u dhaq aad jannadaad ku gelisaa, laakiin gabadhii khalad samaysa serial ku siisa hala furo. Marka bulsho baalansaba maba aha.
Maxamedow, waxaa ka dhawaajisay maamadii tiraahday faqiir yaa la guursanin, maxaa u taageeri weysan? Aniga basically qof marka aan taageerahayo that I know she can be a leader and she can be a good examples of something changes soo samayn karta, waxaan ka arkaa the maxaa la dhahay, maxay u samaysay dumarka Soomaaliyeed, maxay bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhisay. Okay, I look background check baa qofka lagu sameeyaa.
Not a single khudbad aan ka arkay maamadaas maaragta inay meel dhan bedeshay, inay gabdho badan maaragta orphan isku keentay, inay generation rabtay inay bedesho. No, I'm so sorry. Just ereygaas keliya I accidentally afka uga soo baxay baa adinka dhan waxa u qabtaan that we can actually inaan ku support garayno. No, kuma support garaynin. Ujeedadaan ugu support garaynayn waxa waye I knew in apologize bixinayso, validationna ay samaynayso, because khudbooyinkeedii hore oo dhan baa waxay ahayd fixing qoys. Okay, qoys baan hagaajinayaa, reer baan hagaajinayaa, dad baan isku darayaa. Dadka ay isku daraysana at the same time ereyga ay tiraahda isku karbaashtay. Okay, ani leader waxaan u aqaanaa a woman oo hadda Sayruuq way haysaa boqoradii dhimatay oo maaragtay maxaa la dhahayaa Djibouti. She is the woman adduunyo bedeshay bay ahayd. Okay, and she is well known through the Africa dhanba. Yeah, she is the first female for soo saartay child protection system oona adduunka dhan ka jirin. Okay, I'm talking about Somalia kula sheeganaysaa. Okay, so I'm just saying that to you, that kind of person oo geesiyad ah oo leader garaysa oo qof bedeli karta oo country bedeli karta oo system bedeli karta oo policy bedeli karta oo meel intay soo fadhiisato tiraahda na fadhiiso, dumarka ma matashida, ka kac kursigaas. That's what I call a leader aan u aqaana. Lakin I'm sorry, uma aqaano naag weli oh shiikhow, shiiqiga ahaan jirtay, alla shiiqiga maanta ila soo hadlay. No, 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 that's not that is a woman by lead by qofkii la rabay inay ayada lead garayso. That's not the kind of person I'm looking at, and weligana sacabka uma tumin umana tumaya that kind of person. And I wish inaan arko, I wish inaan arko oo maaragta a well speaking person oo pointkeeda ku taagan oo ku tiraahdo sorry, no, waa mid wax bedelaysaa raadinaya. Okay, that's markay maanta Soomaaliya rajo ay ka yeelan karaan gabdhahan ay gabadha maaragta policyga intay lasoo fadhiiso tiraahdo dumarka la ninkii dumar faraxumeeya oo saan iyo saan ku faraxumeeya waxay diinta ka qabta hala marsiiyo. I'm talking about that point. That point. Xitaa hal nin, xitaa culumaa isku sheegaysaa, shiiq baa isku sheegaysaa. Waryaa, adduunka wadan islaam oo dhan wuxuu ku dhisan yahay Islaam policyna wuu ku dhisan yahay. Laakiin Somalia is the only country xitaa Somali Muslim policy uu ku jirin. Uu ninku siduu raba gabadha ka galaayo.
La-aantaa keentay.
No.
Wasaarad tacliim ma laha, dowlad la'aantaa keentay.
Ma lahan. That's what I mean. That's what I mean.
Manaahij oo wax oo barashada.
And you, no, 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 Mohammed, you as a generationkii la rabay inay intay qalinjabiyaan oo wadankii aadaan ay ka burburiyaan odayaashan wada caloosha xunxun leh aa ka kicisaan meesha miidaan samaynayn because kulligiin oo dhan xabsiyada ka wada buuxdeen. Okay, so marka you telling me gabdhahan innocentyada oo maarata oo maskiimiinta ah oo generationka yaryar oo hadda soo kackacaya oo aan anagu dhalnay inaad rabtid inaan wada siino, maxaa la dhahayaa, dadkan xoolaha ah oo gabdhihii maarata everyday social media meel walba keenhaya. Generationkan is dead. So I'm sorry, gabadha Soomaaliyeed kulama taliyo nin Soomaali inay guursato. This is a rubbish land, rubbish land. Haddaa guursanayso, you welcome, abaay, laakiin hadda way kasii daraysaa. Laakiin wake up and open your eyes kaaga.